Mar labaad sharaf ay ii tahay maanta markii labaad inaan aqalka ka soo qayb galno. Ahmiyadda sharcigan iyo uu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed lama soo koobi karo, horena waan u sheegnay. Marka wax badan arrintaasi dib ugu laaban maayo. Waxoogaa yar oo concernska la qabo ayaan rabaa inaan runtii aan halkan ka sheego. Lacagta 12-ka milyan ee loo qoondeeyey airportada waddanka waa lacag aanan sax ahayn, kutiri kuteena, sheekooyinka bannaanka looga sheekaystaa. Marka ma jirin arrintaas. 3dii sano ee dowladda aan aniga wasiirka u ahay ay jirtay, waxaan ku dhaqmeynay heshiis hore loo soo saxiixay oo sideed airport lagu qalabeynayo, taas oo ICAO iyo dowladda ay wada saxiixdeen intii naga horreysay. Wasaaradda intii aniga aan imid, wax la geliyey airport cusub ama aan ugu deeqnay maamul goboleed gooni ah ma jiro. Airportada aan qiyaasaya in la sheegaya ee Puntland iyagaa dhistay, innaga ma dhisin. Kuwa in intaan dhisno airportada Puntland iyo meelaha kale aan Hirshabeelle ka tagno, dowlad uma nihin taas. Cadaaladeenna intaa way ka fiicantay. Marka ma aha inaan maamul goboleedna wax u dhisnay, midna aanan u dhisin. Jubbaland oo aniga ka soo jeedo airport umaanan dhisin. Programkii hore ee aan ku jirnay ayaan ku soconnaa ee innaga naga horreeyay. Senator Muuse, just xasuusin ahaan, maadaama qodobo badan uu ka hadlay, intooda ugu muhiimsanaan rabaa inaan ka hadlo oo keliya. 3 sano ka hor, 2017kii March, markiina lasoo appoint gareeyey, hawada Soomaaliya waxaa laga maamulayay Nairobi. Maanta waxaa laga maamulaa Muqdisho. Waxaan maleeyaa waxqabad wasaaradda iyo hay-adaheeda oo wada socda ay sameeyeen inay tahay. Dhowr iyo labaatankii sano ee aan soo dhaafnay, lacagaha ka soo gala hawada Soomaaliya in lagu qalabeeyo ma ogiye, wax kale oo naga soo galay runtii ma jirin. Laakiin maanta lacag ku dhow $2 milyan bishii ayaan dowladda soo gelinaa oo single treasury accountiga ku dhacda. Taasna waa guul kale. Shaqaalihii u shaqeynaya hay-adaha, hay-adda ICAO hadda waxay u shaqeeyaan dowladda Soomaaliya. Marka waxqabadka wasaaradda runtii wax la qarin kara ma aha. Dhaliilo way jiraan, waana qaadanaynaa dhaliilaha aan leenahay. Bajaajka uu senatorka sheegay waa sax, bajaajyadu way badan yihiin, sababo ay u badan yihiin ayaa jiro, waana run inay u baahan yihiin in la xakameeyo oo shuruuc loo sameeyo. Taasna waan ku dhex jirnaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hawada xanibaadeedu uu senatorka sheegay, waxaan u maleeyaa.
Mudane wasiir, haddaa ii ogolaato point of, waxaan rabaa, maadaama waqtigii uu gabaabsi yahay, maalin oo question and answer, Senator sug, maalin weydiin oraaheed goluhu kugu yeeri doona ay ciddii hadday soo codsadaan aan samayn doonaa. Su-aalaha sharciga la xiriira toos inaan looga jawaabo, kadibna aan tallaabta ku xigta u gudubno, maadaama su-aalo badan oon sharciga la xiriirin la isweydiiyey. Waa mahadsantii. Maya, senator, dhib ma lahan, dhib ma lahan. Wasiirka maalinaan u yeeran doonaa, weydiin oraaheed loogu yeeri doonaa, su-aalaha loo baahan yahana la weydiinayaa. Hadda sharcigan maanta waktiga aan sharcigan ku maaragtay ayaan dul istaagaynaa oo keliya. Dhib male, dhib male, dhib male, dhib male. Haye, waa mahadsantaa, senator.
Insha Allah. Guddiga sida la sheegay waa board of directors. Xubnaha laba habeen ah laga dhigo la yiri, waan soo dhaweyneynaa runtii. Qoondada haweenka dadka sensitiveka ka ah kuma jirno. Waxaan ku jiraa dadka aaminsan in haweenku maamulkooda uu aada u wanaagsan yahay. Arrimaha kormeerka diyaaradaha, diyaaradaha habeenkii kacaya, kuwa maalintii intaba waan ka warhaynaa. Kormeerkooduna waa wuxuu noogu jiraa shaqooyin maalmeedkeena ayuu noogu jiraa. Senator Elias ayaa ka jawaabay resource sharingka, lacagaha naga soo galo duulimaadyada hawada sidii loo qaybsan lahaa, heshiis kale ayay ku jiraan.
Heshiiskii Ankara lagu soo gaaray, Turkiga heshiiskii lagu soo gaaray Soomaaliya iyo Somaliland waa separate issue, waa issue issuegan ka baxsan, insha Allah tacaala. Waxaana ka shaqeynaynaa markasta sidii aan isugu soo dhaweyn lahayn ummadda Soomaaliyeed, not sidii aan u kala fogeyn lahayn. Waa mahadsantihin.